Waxaa idiin sidaa muuqaal uu leeyahay ninkan oo la yidhaahdo Cawaale Deer. Waxaan maleynayaa ninkan waad garanaysaan, waa nin mise shaksi islamarkaana geyga Soomaaliya saameyn ku leh, islamarkaana ah fanaan. Fanaankan noloshiisa marka hore waxay ahayd nolol qurux badan. Waxaan lagu xasuustaa inuu ahaa ninka hore ee islamarkaana gabadha fanaanada ah ee la yidhaahdo Najmisha, balse haatan wuxuu u bedelay noloshiisa sida tani.
Ninkaan soo geridha maa.
Laba gacmood wax ku qaban karaan, anis weheshano walaalayaal walaale.
Nolosha noocan ah ee islamarkaana waqti xaadirkan ninkan uu ku sugan yahay, waxaan is dhihi karnaa isaga ayaa doortay. Waxaan rabaa marka oo aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan ninkan fanaanka ah ee Cawaale Deer ah, dadka inta badan ee garanayaan, maxaa noloshiisa sidaa ka dhigay, maxaase sidan u bedelay? Dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, Cawaale Deer maxaa sidan ka dhigay? Waxaan rabaa Cawaale Deer inaan kula wadaago waxyaalaha islamarkaana sidan ka dhigay, kuwa tiro badan oo geyga Soomaali saameyn ku lahaayeen, hadday noqdaan fanaaniin, YouTube ley, Facebook rey, TikTok rey, oo maanta aan gacan lagu haynin. Waxyaalaha nolosha ka riday ayaan rabaa inaan kula wadaago daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jiro barnaamijkii. Balse intaan u gudagelin xogaha ayaga ah, waxaan kaa codsanaya daawade, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun islamarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtayna aad u mahadsantahay. Bal aan bilaawo, mise aan ku bilaawo maxaa ninkan sidaa u galay? Ninkan waxaa sidaa u galay waxa la yidhaahdo daroogo. Wuxuu isticmaalaa daroogada qabeeda kala duwan. Cawaale Deer sidaa ogtihiin wuxuu ahaan jiray nin wanaagsan, fanaan ah, cod macaan, dadka Soomaaliyeedna ixtiraamaan, islamarkaana hadal gaaban. Bilihii ugu dambeeyey, si gaara halkii sane ugu dambeeyey aan dhehe, wuxuu ku sugnaa Puntland. Waqtigii islamarkaana ninkan Laascaanood u imaaday, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo darooyinka sida qamrada, xashiishka, sigeerka, qaadka. Noloshiisii marka sidan ayaa isku bedeshay. Waxaa rabaa marka ninkan oo keli ma ahan, waxaa jira dhalinyaro tiro badan oo geyga Soomaaliya saameyn ku lahaayeen oo islamarkaana maanta aada moodo inay nolosha kasii dhacayaan. Tusaale haddaan kusoo qaato, ma garanaysaan nin la yidhaahdo Rashka Boy? Rashka Boy wiilkaas waxaan malinayaa maalmahayna kasoo gudbnay, si gaara toddobaadka ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalida aad ay u haystay, inta badanna YouTube leyda isaga ayaa hadal hayay. Wiilkaas waxaad aragtayn isaga oo qol mugdi ah ku jiro, isla markaana caytamayo, qaad cunayo, live isagoo ku jiro, daroogo micnaha isticmaalayo. Waxaan rabaa marka labadan markii laga soo tago, waxaa jirta wiil kaloo isna jila ahaan jiray, dadka Soomaalida aada u garanayaan, oo la yidhaahdo Big Bro. Isagu naftiisa halkiibaa u dambeysay. Isku soo duubo, dadkaasoo dhan waa dad maanta nolosha kasii dhacayo. Waxaan rabaa haddii muuqaalkii i daawanayaan hal waana inaan siiyo. Zamankan ama waqtiga islamarkaan lagu jiro, waanada xitaa waa lacag, waa la kala gataa, laakiin maadaama ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, waxaan rabaa waane inaan siiyo, weliba si free aan ku siiyo. Lama joogo waqtigii waanada free laisku siinaya, macnaha zamankaa ma joogno, aan kasoo gudbnay. Zaman waxaan joognaa xitaa waanada la kala gadanayo. Waxaan leeyahay walaalayaalow, nolosha noocaas ah, fikirka badan, stresska badan, bahdilka badan, iniga ayaa doorateen ee cid idin doortay ma jirto. Waxaa marka qurux badan inaa maanta soo qabataan. Soomaalida mahmaa waxaa jirtaa dhehayso, caanadaata dabaq bashay leeyihiin, taasoo oljeedkeeda ay tahay waxa shalay soo samaysay maanta waa iska bedeli kartaa. Sidii shalay lagu xiiseynayey, shalay saaxiibada qurux baan u lahayd, sidaasoo kale mar kale dib waa u yeelan kartaa, waana door bidi kartaa noloshii hore islamarkaana aad ka soo gudubtay ee aad door biday in mid noocan aad ku noolaato. Maanta ma jirto cid doonayso bahdil, ma jirto. Cawaale Deer hadda ka hor waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horreeyey isagoo cabsan uu live soo galay, isla markaana dharkiisa dhan uu iska dhigay. Wuxuu ahaa nin micnaha inta badan la yidhahdo fanaaniinta Soomaalida ugu afgaaban yahay, laakiin daroogada halkaa geesi. Waxaa la doonayaa marka dhalinyaro, daroogada markaynu eegno waddankeenna aad bay usoo badanaysaa. Ganacsadayaasha micnaha Soomaaliyeedna ka ganacsiga daroogada aad micnaha runtii ay usoo badanaysaa, aad bayna u doorbidayaan.
Mar kasta oo waddankeena daroogo lasoo geliyo, dhallaankeeni ayaa dhaqan bedelmiyo oo islamarkaana kusoo badanayso isticmaal islamarkaana baasha ayada ah. Waxaa marka aan rabnaa xitaa ganacsada haddii maqlayso, walaalayaal, waxyaalo qurux badan inaad ka shaqaystaan way qurux badan tahay, because of daroogadan aad soo gelinaysaan ee aad ka ganacsanaysaan, ilmihiina inay isticmaalaan ma dooneysaan. Maanta waxaa jira nin ganacsada oo islamarkaana doonayo in ilmihiis uu daroogo isticmaal? Ma jiro. Laakiin markaa waddanka soo gelinayso, waxay micnaheeda ay tahay inaad doonayso in ilmo kale oo muwaadin Soomaaliyeed uu dhalay in micnaha dhaqan bedesho. Waxaan rabaa in xitaa laamaha ammaanka, si gaara dowladdeena, waxaa u baaqayaa in micnaha ay la dagaalamaan daroogada islamarkaana waddanka lasoo gelinayo. Laascaanood oo aan filayo wiilkan inuu joogo, aad baa loola dagaalamaa daroogada. Sidoo kale dadka daroogada ka ganacsadana aad baa loola dagaalamaa. Hase ahaatee laakiin weli booliska Laascaanood arrinta ayada way xakameyn waayeen. Laascaanood oo kelixa ma ahan, guud ahaan Soomaaliya iyo gobollada Soomaaliya aad bay ugu soo badanaysaa arrinta ayada ah. Waxyaalaha marka dalalka xitaa argagaxa badan sababo, waxaan is dhihi karaa inay daroogada ay tahay. Geyga Soomaaliyeed laguma arki jirin dhacdooyinka haatan dhacaan. Tusaale, waxaa maqlaysaa nin baa xaaskiisa guway. Waxaa maqlaysaa laba rag ah oo micnaha da-dooda runtii da' wanaagsan, dee da-da micnaha 60 dhowr sano mise 50 sano jiraan, ayaa waxay u heshiiyeen hooyada dhashay inay dilaan. Waxay ka dhacday Somaliland, gaar ahaan gobolka micnaha Burcay ka waxaan rabaa gobolka Awdale, gobolka Togdheer bay ka dhacday arrintaa iyada ah. Waxaa kaloo dhacday nin baa hooyadii gowracay. Intuu toori soo qaatay ayuu hooyadii gowracay. Wuxuu leeyahay oo hadalladiisa micnaha runtii aan ku xasuustaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi: "Hooyadii markaan gowrac waxaa dhiiga xitaa bini aadan maysan lahayn yuu gowraca hooyadii." Aayadda Qur-aanka maxay dhehaysa? War waalidkiina u naxariista sidaa micnaha marka ay yareedeen idinku soo naxariisteen. Haye, aayadda halkeebaa laga marayaa? Waxa marka dhacdo kastoo dhacdo fool xun markii la eego oo dib loo sii eego, waxaa soo baxaysaa inay arrintan keenayso waxa la yidhaha daroogada. Soo marka daroogada ayada ah, dhalinyaro, ha la iska daayo. Runtii noloshiina ayay micnaha meel xun kasii ridaysaa. Yes, iyo bahdil iyo in runtii discrimination waxaa la yidhaha midabta kor in lagu rido ayay micnaha koos garaynaysaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka baryayaa in bahasha ayada ah idinka madoobey. Waxaan leeyahay sidoo kale ganacsada Soomaaliyeed, anigoo micnaha ganacsi si gaara farta ugu eegayn, laakiin waxaan leeyahay si jamac ah: walaalayaal, wax xalaal ah ka shaqaysta. Adduun dhammaaday ayaan joognaa, calaamadihii islamarkaana suurgadoonka ayaan arkaynaaye, bal inta yara idiin hartay isku daya in wax xalaal ah aad shaqaysan kartaa. Muuqaalkan, saaxiib yaal, aad buu ila dheeraaday oo barogramkaas uga hadlayay, olojeedkiina uu ahaa in micnaha la iska daayo daroogada. Intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixi mawduucan, waxaan idinka codsanaya, saaxiib yaal, mar kale, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan daawanayso mise muuqaalkii aad daawanayso, si naxariis laxan kaga codsanaya inaad channel kusoo biirto oo aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.